Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeennii u ololeynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Daawadayaal, barnaamijkeennan intaynu ku guda jirno ayaynu kaga bogan doonaa qaybahan soo socda. Marka hore waxaynu fiirinaynaa labadii maalmood ee u dambeysay Erdogan iyo waxa uu ku feegnaa iyo wixii u qabsoomay howlaha dib u soo doorashadiisa, ololihiisu halka uu marayo iyo kalsoonida madaxweynaha iyo xisbigiisu ay qabaan. Waxaynu sidoo kale barnaamijka kaga bogan doonaa aragtida xisbiyada mucaaradka iyo wixii u qabsoomay. Annaguna mar walba waxaanu taageersannahay, si weyna ula jirnaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu xilkaa dib ugu soo noqdo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ku garab galo hogaamiyaha geesiga ah, islaamkana ah. Ugu horreynba daawadaya, labadii maalmood ee lasoo dhaafay mashquulka madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu ahaa mid la mid a muslimiinta adduunka, waxaana lagu jiray xilligii ciidda. Madaxweynuhu waxa uu la hadlay madax kala duwan oo ka taliya dalalka islaamka. Wakhtigu ugu badnaa ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlayey ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif, oo uu kala hadlayay inuu dejiyo xaaladda dalkiisa. Shahbaz Shariif ayaynu ognahay inay isayaan xidigii kirikitka ee dalka Bakistan, horena ra'iisul wasaaraha u ahaa ee Imraan Khan. Erdogan ayaa la sheegay inuu kula taliyey ra'iisul wasaaraha inuu ka fogaado saameynta iyo faragelinta reer galbeedka, dalka muslimka ee keliya oo ah ka nuclear haystana ay ilaaliyaan, isaga iyo Imraan Khanna isu yimaadaan, una taliyaan dalkooda, una tanaasulaan dalkooda, ilaaliyaanna dowladda keliya hubka nuclearka haysata. Erdogan ayaa la sheegay inuu u sheegay ra'iisul wasaaraha in reer galbeedku ay ka dambeeyaan isqabqabsigooda, ayna u baahan yihiin dowladda keliya muslim oo nuclear haysata inay meesha ka saaraan. Tan ayaa waxay tahay mid jirta hore. Dowladda Maraykankuna waxay u sheegtay inaanay dowladda Bakistan u qalmin inay nuclear haysato. Weliba waxaa jirta xilli hay'adda sirdoonka iyo ciidanka dalka Maraykanka lagu amray inay hubkaa kaba qaadaan dalka Bakistan, balse dowladda Bakistan ayay sheegtay Maraykanku inay hubkeedaa kala rartay, maalin walbana hubka Bakistan uu yahay mid la raro. Arrintaasuna waa mid jirta, horena waxaynu uga samaynay hubka nukliyeerka ee Bakistan iyo sidii u maamusho, waana mid aad ka daawan karto muuqaaladeenna gaashaandhigga. Dowladda Bakistan ayaa 24 saac oo walba hubkeeda nukliyeerka ka rartay meeshii lagu ogaa. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa dalka Tajikistan waxay noqdeen kuwo ku fashilmay inay hubka nukliyeerka ururiyaan, maadaama intay hawada kusii jireenba laga raray goobihii uu ku sugnaa. Erdoganna waxa uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Bakistan in arrintan ay reer galbeedku ka dambeeyaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muslimiinta adduunka oo dhan ugu hambalyeeyey ciidda, isagoo ugu baaqay in loo dhowaado Ilaahay. Waxa uu sheegay muslimiinta adduunka nacaybka reer galbeedka ee muslimiintu inuu soo badanayo, loona baahan yahay inay awood midaysan kaga hortagaan arrinta. Hadalladan ayaa waxay yihiin kuwa ay reer galbeedku ku naceen, maadaama Erdogan uu yahay nin u ololeeya una hadla dadka muslimiinta ee bilaa codka ah. Inkastoo muslimiintu aanay bilaa cod ahayn, 57 dowladood ka badanna ay madax ka yihiin, haddana madaxda marka laga reebo Erdogan iyo Imraan Khaankii dalka Bakistan iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore dalka Maleysiya Mahathir Maxamed, madaxda kale ee muslimiinta waa kuwo isaga hoggaansan dowladaha reer galbeedka ah, maalin walbana daawada dhibaatada muslimiinta reer galbeedku ay ku samaynayaan, iyagoo weliba aan ka hadlin, waana madax danaysata kuraastooda oo keliya. Dhanka kale madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay Ilaahay iyo dadkiisa, isaguna uu noqonayo haddii Ilaahay u garto kan dib loo soo doorto. Waxa uu sheegay 21 sannadood inuu hanti gashanayay dadka iyo dalka Turkiga, dadka Turkiduna ay yihiin dad wanaagsan, lana socda arrimahaas oo dhan, ayna isaga dib u dooranayaan. Waxa uu sheegay inaanu jirin qof aan isaga ahayn oo lagu aamini karo dalka Turkiga. Waxa uu sheegay intuu ka talinaya dalka Turkiga maalinba ta ka dambaysa inuu horumar ku tallaabsanayay, ayna jiraan mashaariic wax ku ool ah oo u dhiman uu doonayo inuu dhammaystiro kuna soo kordhiyo dhaqaalaha dalka Turkiga. Waxa uu sheegay xisbiyada mucaaradka madaxdoodu inay yihiin kuwo si toosa uga mushaar qaata dalalka reer galbeedka ah. Arrinta ayuu sheegay inaanay ahayn miduu isagu sheegayo, balse iyaga qudhadoodu afafkooda ka qirteen. Qiraalka ay sameeyeen madaxda mucaaradka inay u shaqeeyaan reer galbeedkana waxaad ku daawan doontaan qaybta xigta ee barnaamijkeennan marka aynu soo qaadanayno qodobka mucaaradka. Isku soo wada duuba, Erdogan waxa uu sheegay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inay ku kalsoonaadaan Ilaahay una dareeraan codbixinta. Waxa uu sheegay ugu dambeyn Ilaahay inuu ka rajaynayo in guusha uu iyaga siiyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Republikaanka Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ku jira ololihiisa. Hadallada uu ku hadlay guddoomiyaha mucaaradka ayaa waxay yihiin, daawadayaal, kuwo inoo caddaynaya inaanu ninku Turkiba ahayn uuna u shaqeeyo dowladaha reer galbeedka ah. Waxaynu ognahay Kılıçdaroğlu inuu yahay nin Calawiya, dhalasho ahaan iyo diin ahaanba ma aha nin Muslim saxa ah. Calawiyiinta ayaa waxay yihiin koox yar oo qowmiyad iyo diinba ah, waxaana ka dhashay oo ugu caansan reerka la yidhaahdo reer Asad ee ka taliya dalka Suuriya, oo aynu ognahay siday u baabi'iyeen dalka. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu sheegay in haddii uu madaxtinimada dalka ku guulaysto uu si toosa ula safanayo dalka Ukraine dagaalka ay kula jirto Ruushka, xilli uu og yahay 7,500,000 oo dalxiisayaal ah oo Ruusha inay soo gaareen dalka Turkiga. Dalxiisayaasha ugu badan ee Turkiga soo gaara ayaa waxay ka yimaadaan dalka Ruushka. Sidoo kale dadka iyo shirkadaha Turkida waxay dulaal u yihiin dowladda Ruushka cunaqabatayna ka saaran tahay dowladaha reer galbeedka. Waxaana halkaa kaaga muuqata, daawadayaal, inuu Kılıçdaroğlu danaynayo dadka Turkiga ah oo dhammi inay fakhriyaan, gebi ahaantooduna ay noqdaan kuwo shaqa la'aana. Taageerada uu sheegay inuu taageeri doono dalka Ukraine ayaa waxay tahay mid uu ku raaligelinayo reer galbeedka, balse aan waxdana ugu jirin dalkiisa. Sidoo kale Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu sheegay inuu dalka ka saarayo 40 milyan ee qaxootiga Suuriyaanka ah ee dalka magangeliye ahaanta u soo galay. 2011-kii marka dalka Suuriya Calawiga isagoo kale ah Bashaar al Asad uu ka bilaabay dagaalka dalkiisa, waxaa jira dad ka badan 4 milyan oo qof oo Suuriyaan ah oo ah wada Sunniyiin inay soo galeen dalka Turkiga, Erdoganna kusoo dhoweeyey. Hore waxaa u soo qixiyey Calawiga Bashaar al Asad, haatanna Calawigani waxa uu doonayaa dadka in Turkiga laga saaro. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayay rabaan inay waalaan Calawiyiintan xilli ay ka yar yihiin 1%. Tan ayaa haddana mar labaad ku tusaysa hogaamiyahan iyo kuwa la midkaaba inay yihiin kuwa reer galbeedka ka amar qaata, balse aan u turin dadka Turkida ah iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ah. Erdogan ayaa hore ugu celceliyey inaanu Suuriyaanka 40 milyana ka saari doonin dalkiisa ilaa uu dalkooda nabadgelyo uga dhigo, waxaana uu ku mashquulsan yahay inuu sameeyo 30 kilomitir oo soodinta dalka Turkiga iyo Suuriya ay wadaagaan oo nabadgelyo ah. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxa uu sheegay dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobey inay iska kaashanayaan in 30-ka kilomitir loo dhiso, loo warshadeeyo, halkaana ay ku noolaadaan. Taas ayuu sheegay inay tahay xalka keliya ugu wanaagsan, maadaama qof muslim oo magangelyo kuu yimi isagoo aan waxba haysan aadan ku celin karin dalkii uu dhibaatada ka sheeganayay kana soo haajiray. Balse waxa uu sheegay in dalkiisi lagu celin karo marka nabadgelyo looga dhigo, shaqo abuurna looga sameeyo. Daawada ku xirnow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını,
Supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız,
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Her şey ifade.